Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen wanaagsan. Caawa maskaxdaada ama madaxaada waxa ka dhex guuxaya waa rajo wanaagsan oo aad ka qabto murashaxa aad taageersan tahay, laakiin su-aasha aad isweydiinaysid waa murashaxa aad wadatid ilaa iyo cod intee la eg buu beri heli doonaa? Berito isaga iyo adiga miyaa dhoolasha ka qusli doona, mise qaracan iyo naxdin iyo farxad la-aan ayaa kula darsi doonta? Waaya, barnaamijka caawa wuxuu falanqayn doonaa bandhiga caawa natiijada qiyaasta ah ee murashax kasta uu heli karo berito. Hadda waa qiyaas, ma aha wax saxa. Kadib xiriiro dhow oo aan la sameynay murashaxiinta xafiiska Farmaajo, kan Xasan Sheekh, kan Xasan Kheyr, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kan Sheekh Shariif, kan Deni, adigu dhammaan murashaxiinta inta miisaanka leh ayaan rabaa. Fikirkan anigu midkaan jeclah maaha, laakiin waa qiyaas, maadaama halkan ay ku xiran yihiin taageerayaasha inta murashaxiinta ahba. Anigu hal murashaxaa wataa, laakiin waxaan ciseynayaa oo karaamo u hayaa dhammaan walaalaha halkan daawanaya ee mid kasta uu wato murashax gaar ah. Aniguna waxaan isku dayi doonaa si dhexdhexaad ah oo sida ay tahay qiyaasta 90% inaan ku dhufto berito, insha Allahna ay rumowdo waxaan halkan ku qiyaaso. Ilaahay yaa natiijada yaqaana og, anigu garan mayno. Cidda madaxweynaha Soomaaliya loo calfi doonana Ilaahay baa yaqaana. Cidduu Ilaahay u calfo noqonayso, cidduu Ilaahay u calfo ayaa noqonaysa. Horta taas xasuusnaada. Laakiin halkan barnaamijka Bandhiga caawa falanqayn xog ogaal ah oo weliba dabka hadda laga soo qaaday waxa ka socda. Markii aan la xiriiray Muqdisho waxa ka soconaya, waxaan la xiriiray xildhibaano, waxaan la xiriiray Midowga Murashaxiinta rag ka tirsan, waxaan la xiriiray campaignarada dadka u qaabilsan, waxaan la xiriiray political analyst ragga ah, waxaan la xiriiray goobjoogayaal jooga halkaa, dhammaan murashaxiintoo dhan. Si cadaalada uga hadli doonaa. Waayahay, horta wareega koowaad wey waxa laysku dili doona berito. Waxa laysku haysto waa top four. Haddaad sportska daawatid, number one, top four berito wax inta la hubo shan nin ayaa afar ay ka ima, lix nin ayay afar ka imaan doontaa. Iga qora. Madaxweyne la qiyaasi karin, top four la qiyaasi karin, laakiin waa qiyaasta ugu dhow oo aan dul istaagaya. Waay, waxaad iga qortaan Farmaajo berito wareega koowaad wuu kusoo baxayaa. Waxaad iga qortaan oo kale oo la hubo Xasan Sheekh Maxamuud wareega koowaad wuu kusoo baxayaa. Waxaad iga qortaan Siciid Cabdulaahi Deni wareega koowaad wuu kusoo baxayaa. Saddexdaas waa la hubaa haddaysan mucjiso kala dhicin. Afaraad marka, ilan aniga qiyaasteeda waaye, ciddaan jeclahay, ciddaan necbaha mintaba wallaahi ma ahan oo bilaahi ma ahan oo tallaahi ma ahan, waan ku dhaartay. Afaraad marka waxaan qiyaasayaa Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cadow Cali Gees. Afartaas ninna midbaa afaraad ka imaan doonaa. Hadday intaas dhici weyso, xog siyaasadeed oo lagu kalsoonaa karaa intaba ma hayaba. Qasam baa inay dhacdo, laakiin waa qiyaasteeda. Waayahay, intaan idiin sheegay faahfaahinaan rabaa inaan ku daro mid iyo mid aan u kala dhigno. Marka Farmaajo isaga caawa waa 50-50 inuu wareega koowaad kusoo baxo, waa 50-50. Oo maxaa ugu wacan? Cabdicasiis Lafta Gareen, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo Farmaajo uu ku xisaabtamooyo, Cabdicasiis caawadan Midowgii Murashaxiinta rag ka tirsan ayuu qadka telefoonka kula xiriiray. Intay yihiin garan mayno. Wuxuu raadsanayaa, maadaama uu Farmaajo sii socdo, 60 iyo dhowrka toddobaatamiyada xildhibaan uu gacanta ku hayo, inuu rag kula shirkoobo. Haddii ay dhacdo in Cabdicasiis Lafta Gareen uu Midowga Murashaxiinta shaksi ka tirsan, ama ha noqdo Cabdiraxmaan, ama ha noqdo Shariif, ama Xasan, ama cid kale, ama Deni, haddii uu la midoobo oo uu u jeedo in Farmaajo uu kasii dhacayo qarka salaamaha.
Waxaa laga yaabaa in Farmaajo uu kaalinta koowaadba kusoo bixi waayo, ilan Cabdicasiis Lafta Gareen adigu kaama caqli yara. Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isqaatana, Farmaajo waxay u saamixi kartaa intuu soo shaxaaday iyo intuu Cabdicasiis ka haysto in 90 ilaa 100 uu la imaado Farmaajo, 80, 60, 80, 90, intaas inuu la imaado. Ugu badnaan 100, ka badan ma heli karo. Haddii laakiin Cabdicasiis uu bayaaco siyaasadeed uu galo, Farmaajo meeshaasay uga dhamaatay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa haddan aan idila hadlaayo murashaxa ugu mugga weyn waaye, ugu mugga weyn. Wuxuu hore u haystay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ugu badan ee Galmudug, sidoo kale Hirshabeelle oo aad wada taqaanaan, iyo shalay oo ay u soo go-een xildhibaanada reer waqooyiga oo uu hogaaminaya Cabdi Xaashi oo si toosa u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada 0.5 beelaha shanaadna iyaguna tira aan la carabaabi karin oo hebel iyo hebel la dhihi karin intaas ayuu ka haystaa. Waa haddii sida hadda wax ku socdaan ay u socoto. Waayahay, Xasan Sheekh weliba waxaa la leeyahay xildhibaanada berigii uu campaignka ku jiray oo madaxweynaha noqonaya, xildhibaanada rag baa u qaabilsanaa, Cabdikariim iyo rag kala dhisaya oo micnaha la kulmaayay. Xasan xalay xildhibaan kastoo foolka fool ayuu la kulmaayay, waxay ku heshiiyaanba. Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid sidaad la socotaa wuxuu haystaa xildhibaano uu isaga soo saartay aqalka sare, aqalka hoose oo Puntland ka yimid, iyo sidoo kale Jubbaland oo saaxiibkii in adeerkii Axmed Madoobe oo garab weyn ku siinayo. Inkastoo Puntland ee Jubbaland xildhibaanada ka yimaada 50 50% Xasan Sheekh ay jiraan. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif inta ugu badan xildhibaano uu hadda filayo waxa weeye xildhibaanada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Aadan Saransoor iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ay hormuud u yihiin. Inkastoo Khadiija ay kasoo jeeday Koonfur Galbeed, laakiin dadka hormuudka ah ayay ugu jirtaa Sheekh Shariif. Marka Koonfur Galbeed waa 50-50, 50% ayuu ka heli karaa. Hirshabeelle tiro badan uu ka haystaa, laakiin Sheekh Shariif hal cilad ayaa jirta oo la leeyahay odagu lacag ma haysto, oo xildhibaanada qaar ay ku xantamayaan. Wayse dhici kartaa inuu jeebkiisa buuxo, laakiin waa xanta xildhibaanada, sida xalayba eed sheegtay oo hortiisa ay ka sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka. Waayahay, Sheekh Shariif sidaas ayay maraysaa xaalkiisa, ogaada. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre oo ah murashax saameyn weyn ku leh doorashada kuna lahaa rajadiisa madaxtinimada waxa weeye 80% ilaa 90% ayay ahayd, laakiin waxaad moodaa Xasan Cali Kheyre in loo dhigay dabin siyaasadeed oo xoogan oo uusan ka bixi karin. Waxaa lagu agaasimay shirqool loo keenay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, taasoo niyad jabinaysa xildhibaano fara badan oo ku reebaysa xasuus xun. Haddii arrinta Qalbi Dhagax aysan jir lahayn, oo sidaad la socotaan xukuumaddii uu isaga madaxda ka ahaa ay dhoofisay, argagixisana ku tilmaamtay, inkastoo Soomaalidu iska ilow badan taha, laakiin in dib loo soo xasuusto oo Qalbi Dhagax Xamar laga soo dejiyo dhaawac weyn ayay siyaasadda Xasan Cali Kheyre u keenaysaa. Waxaadna moodaa qorshe siyaasadeed maleegnaa muddo oo lala raadinayo duqa, waana lala helay. Inuu ka badbaadona waa suurtagal, wuxuu waa siyaasad, laakiin dhaawac weyn oo lamid ah kan Farmaajo haysta ayaa isagana haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma badnayn rajadiisa madaxtinimada Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin hal mar ayuu 190 digrii wareegay markii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddo dheer plan B inuu yahay Fahad iyo Farmaajo ay ka dhaadhicinayeen, markii dambena ogaaday in xarigiisa xoole uusan ku jirin, xoole aysan ku jirin, ayuu go-aan wuxuu ku gaaray inuu xoogiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iskugu geeya Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa hadda saameyn weyn oo doorashada top four ba uu soo galay oo rajo fiican ayuu leeyahay. Xildhibaanada ugu badan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu helayna waa xildhibaanada Galmudug ka imaado, special reerkiisa. Sidoo kale xildhibaanada 0.5 iyo Koonfur Galbeed oo aad moodid inay yaalaan suuqa xaraashka oo Cabdiraxmaan si aad ah uu uga faa'iideysan karo. Waayahay, dhaawacyada marka Farmaajo waa idiin sheegay. Farmaajo rajadiisa waa ninka la yiraa Lafta Gareen Iyo dhaawac xoogan oo isna uga imaanaya arrinta Qalbi Dhagax oo dhiibistiisa, maadaama muddo badan ummadda Soomaalida uu sheegayey ama doorashadiisiiba uu madax ku noqday anti Ethiopia, waxa la yidhaha Ethiopian nacayb. Ummaddii uu sidaa u sheegayana wuxuu ugu abaalguday in qof shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo leh darajo kula mid ah ama ila mid ah tayda inuu Ethiopian iyo Tigree ku raaligeliyo, uu yidhaa wata oo hore usii wata, taasoo sharaftiisa aad hoos ugu sii rito. Sidoo kale wiilashii Eritrea loo qaado 4000 oo aana ilaa hadda geeri iyo nolol midna laga hin, taasoo xildhibaanada Soomaaliyeed qudhowda dareenkooda bedelaysa, waana sababta hadda Qalbi Dhagax uu u yimid. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ciladiisa maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa xildhibaano badan, inkastoo hadda uu haysto oo uu yahay ninka beri aan ani isla yaab kaalinta koowaad uu soo geli doonaa, laakiin xildhibaano badan baa isagana kaga didsan in doonta Damuljadiid ay buuxdo ama baska Damuljadiid uu buuxo, walow isagu si shaacsan uu uga jawaabo, uu leeyahay war waxay horta dad badan ay soo weydiiyey baska Xasan Sheekh waa buuxa, maxaa loola jeedaa? Macnaha Xasan Sheekh baskiisu waa buuxa waxaa loola jeedaa Mahad Salaad, Odowaa iyo rag sidaas ah, Faarax Cabduqaadir ayaa talada mar kale kusoo laabanaya ayaa loola jeedaa, oo annagu boosaska heli mayno. Laakiin isagu si shaacsan buu uga jawaaba, wuxuu leeyahay tareen ayaa wataa, cid walba hadda soo raacaysa. Hortoo sidaas weeye. Waayahay, yay taageerayaan madaxda hadda sharciyadda haysta sida Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe? Aadan Madoobe wuxuu 100% dhisanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa iga haystaan soo maha? Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu dhisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, sidaad la socotaana, waa Damuljadiid, wuxuuna dhisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano badan usoo saaray oo weliba dagaal ugu galay. Sidoo kale waxaa jirta, markaan kasoo tagna Roble, inuu hadda wada hadal la galay xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin dadka wax odoro saas leeyihin. Waxaa kaloo jira oo big news ah in Cadow Cali Gees oo horay tartankii doorashada Soomaaliya ee 2016-kii, 17-kii uu helay xildhibaano badan, haddana isaganu la leeyahay wuxuu la soo baxay mucjiso kale. Intuu heli doono iyo kaalinta afraad way u badan tahay 100% inuu soo gala dadaalkiisa iyo wararka hadda guuxa magaalada ka yeeray. Intaasoo murashaxiin ah ayaa leh fursadda ugu badan ee berito. Waayahay, hadda Muqdisho maxaa ka soconaya caawa? Weji cusub oo wax isbedelayo ma jirto. Cid koox raxan ah oo xildhibaanaha wax ku biirana, Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa ugu dambeysay. Wax isbedela ilaa iyo haddadan oo aad shaashadda iga daawanaysid ma jiro, laakiin hadda waxaa bilaaban doona in xildhibaanada la siiyo 50 50,000 iyo 100 100,000 caawa. Xildhibaanada kuwii hore iyo kuwa maanta waxay ku kala duwan yihiin, kuwan iyagoo 500 kaa qaateen ay qof heshiis kula jiraan inay dhistaan. Kulley xaalka wuxuu u muuqdaa allow sahal. Waxa ka yar 12 saacadood ayaa doorashada ka hartay. Intaan waa intii ugu dambeysay wey, wax kale oo ka dambeeya ma jirto. Qiyaas siyaasadeed waa intaas: top four, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Xasan Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa iga haysteen soo maha, iyo Siciid Deni. Waxaan se ilaabay, haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku fashilmaan inay kursiga Villa Soomaaliya qabtaanna, codadkooda dhammaan waxay siin doonaan Damuljadiid, maadaama iyaguba ay qeyb ka yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay codkooda ugu deeqi doonaan haddii ay kaalinta afraad iska waayaan, ama xataa kaalinta afraad haddii uu soo galo Saciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codadkiisa siin doonaa. Taasna waa xaqiiq confirm ah oo rasmi ah weye. Waayahay, waa intaas warbixinadii ugu dambeeyey. Wixii update ay soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa. Waad mahadsan tahay, guuleysta.